Wasiirka haweenka dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay ka furtay barnaamij lagu horumarinayo islamarkaana lagu dhiirigelinayo haweenka leh ganacsiyada yaryar. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray wariyaheena magaalada Garowe, Yuusuf Maxamed Maxamed.
Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, madax ka socotay Bangiga Amal, haweenka u dhaqdhaqaaqa horumarinta arrimaha qoyska iyo dhalinyaro isugu jiray rag iyo dumar, kuwaasi oo haweenka iyo dhallinyaradaba ku dhiirigelinayay inay samaystaan shaqo abuur salka ku haysa maskax furan. Mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Amal ayaa hordhac ka bixiyey muhiimadda iyo faa'iidooyinka uu barnaamijkani u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, xusayna in laga fulinayo 17 magaalo, uuna yahay mid ku salaysan shareecada Islaamka.
Noocyada u mudan waxaa ka mid ah qof danyar ah, ama haddii beedmaayo, haddii adduun uu heli lahaa wax abuuri lahaa, ama iskaafin lahaa si uu isku filnaan lahaa, ama bulshadaba ka noqon lahaa xubin waxtar ah, in la garab qabto oo la kaalmeeyo. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: "Man nafasa can muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu biha kurbatan kurabi yowmi alqiyaama."
Hadafkiisu waxa weeye in aan ku dhiirigelino ama kor u soo qaadno ka qayb qaadka ay ka qayb qaadanayaan dumarku inay ka faa'iidaystaan ama fursadaha ka soo baxaya bangiyada Islaamka inay ka faa'iidaystaan oo ka mid noqdaan, ama maalgashi ha ahaato ama keyd ha ahaato.
Anise Xaaji Muumin, wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland oo barnaamijkani ka hadashay, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato kobaca dhaqaale ee qoyska Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka.
Barnaamij aada muhiim ugu ah weeye ummadda oo dhan, maadaama ay ku saabsan tahay maalgelinta iyo kobcinta iyo horumarka nolosha haweenka. Haweeneyda nolosheedana, sidaad hore usoo sheegteen dhammaantiin, markii ay horumarto waxaa horumaraya qoyskeeda, waxaa horumaraya qaraabadeeda, waxaa horumaraya intii ay saameynta ku lahayd. Taana waa mid la caddeeyey.
Siciid Cali Shire, maamulaha guud ee Bangiga Amal, ayaa xusay in barnaamijkan lagu maalgelinayo ganacsatada yaryar ee Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka.
Maalgashigu waa saddex marxaladood. Marka hore qofka waxaan ku tijaabinaynaa lacag yar oo 500 ilaa $1000 ah, bixasbi baahidiisa iyo duruuftiisa. Waxaanu allocate garayn doonaa qof walba qof contact person ah la fariista, assessment ku sameeya. Dadka inta badan dhaqaalahooda hooseeyo, dhaqaalaha dhib ka badan ba haysta. Qofku male social network, dad bulsho ku xeeran oo strong ah oo qofka haddii duruuf ay ku timaado caawin kara oo iskoolkii la tegi kara. Yani hadda mashruucii hore oo microfinance-ga, xubnaheenii shaqaaluhu waxay dadka u noqdeen support family mararka qaarkood.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.